Soo dhawaada, saaxiibayaal. Videogaana maanta waxaan rabaa inoogu hadlo respectiga. Maanta iyo dhibaatada ay dad fara badan haystaan waxaa waaye inaysan isxushmaynaynin. Maantana waxaan rabaa markay imaato respectiga meelo badan oo inaad ka fiirisid la rabo inaan videogan kugu soo gudbiyo. Mar kusoo dhawa videoga. Maanta qof walbay tahay mar buu la kulmaya adduunkan. Mar baa lagu disrespect garaynayaa. Markaasi waa inaadan adiga aadanna aamusin, aadanna haddana respect in lagu xusmo dareeyo aadan aqbalin. Waa inaad ficilaa la imaato. Sidee waaye marka ficilkaa la imaanaysa? Maalin dhexdaas baa yara saaxiibanahay, anigoo meel isla joogno baa qof kale wax yar disrespect oo xushmad dareeyey. Kadib buu tilaabo fiican qaaday. Tilaabada soo qaaday baa idiin sheegaya. Isla markaasi buug waxba muusan furin, laakiin wax yar kadib buu qofkii u tago, wuxuu yidhi, "Waaya koofida iga qaaday?" Marka koofida baa laga siibay asaga. "Waaya koofida iga siibtay?" buu ku lahay. Ninkii waa isboojeeyey, kaftan ahaydii, buuq buu galay. Kadib buu wuxuu ku dhahay, "Dib dambo koofidaydu ma taaban kartid." Maalinkii wixii ka dambeeyey ninkaasi inuu koofida ninkan taabto iska dhaafay, kaftan dheer xataa lamuusan galin. Marka qof kasteetay ku disrespect gareeyo, ma ahan inaad saaxiibkee waaye ama isnaqaanaa iyo ama waxaa ka dhihi karaa inaad dhahdid. Waa inaad ficilaa la imaata. Qofka inaad ka dalbatid xusmay keliya ma ahan xalka. Waxaa la imaan kartaa qofkan inaad weydiisid sababta waayo waxaas u samaysay. Mar dambe tahay waxaas inaad samaysid ma aqbalaya inaad ku dhahdid, sababtoo ah haddii aad maanta ka aqbashidi, beri wax kaloo ka weyn ayuu samaynaya. Maanta koofi hadduu kaaga siibay dad dhexdeeda, waxaa laga yaabaa beri markuu koofida kaa siiban inuu cayb kugu daro. Marka mar walbeetoo oo lagu disrespect gareeyo, waa inaad ficilaa la imaataa. Haddii aadan la imaanina, adiga ayaa istoogtay. Lax meeshii isdhigtaa lagu qalaa hadlahay. Adiga ayaa meel xun isdhigay waa macnaheedu. Maanta waxyaabaha la yaabo waxaa ka mid ah markaan arkaayo qof baa video soo dhigay meeshiisa, akoonkiisa soo dhigay, channelkiisa ama soo dhigay. Markaas baa waxaa arkaysaa dad commentiga waxaan ku dhahay. Waxaa la yaabaa marka dadkaasi dad noocee waaye? Waxa waaye dad ayaga noloshoodii inay xushmeeyaan iska tuuray, mise waxay ka tahay qofkaani waxaa dhihi karta iska dheh. Normally dadka, I think, iska normalka waxay u fikiraan qofkan hadday videogiisa ka heli waayaan inay videoga ka baxaan, laakiin qofkaani commentiga soo qoray, videoga inuu dhamaystay buu commenti soo qoray oo dislike saar, waxaasoo dhan buu maanta hore isku qabtay. Marka ma ahan inaa howlahaas badanaa isku furtid. Waxaa kaaga muhiimsan oo keliya qofkaani wuxuu ka hadlaayo mise videogiisa ma ka helin, soo ma ka tag. Waxyaaba badan oo ka helaysaa internetka dhooban. Way mashquul iyo waqti kale ugu sii bixinaysaa comment inaad soo bixisid. Dadka qaar waxaa arkaysaa weliba hal qofood commentiyaal badan ka bixinayo. Qofkaas shaqo ka dhigto waa qofkaani dantiisu iloobay, qof danihiisa yaqaano ma ahan. Marka waa waxaad u xun maanta inaad hal qof adigoo aanan garanaynin wuxuu yahay aad maanta dhan xumaan inaad ka sheegaysid oo aad ku dhehaysid saas baa tahay, saasaa tahay, adaan aqoon u lahayn. Marka intaad comment ama dislike iyo sheeko wadi laheeday, waxaadan ka helin kaliya ka tag, kuma imaanayaan, nothing else, bro. Dantaada qof kale dantiisa marnaba ha ugu tegin. Hawshaada qof kale hawshiisa marnaba ha ugu tegin. Dad badan maantay hawl baa u taalla, hawshaas u taalla bay waxay u hurayaan qof kale hawshiisa, oo qof ay saaxiib yihiin baa u yiri iyadoo hawl u taalla saacaddan ay u qorshaysantaha wax inuu qabto, markaas buu hawshii ka dhaqaaqaya. Taas macnaheedu waxaa waaye hawshayda waxaa ka muhiimsan qofkaas kale hawshiisa. Sometimes markii qofkani aad isku hurtaan oo aad isku dagaalantaan, maalin inaad waqtigaaga horteeda suurtagal, laakiin qof aadan noocaas ahayn inaad maanta haddii hawlu kaaga baahdo mise oo wax kaaga baahdo, maalina mar walba hawsheeda ugu tagtid. Adduunka waa inaad ka fikirtaa waxaa laaya win win: anigana sidee u guuleysan karaa, qofkaas u guuleysan karaa, qofkaas sidee u caawin karaa, anigana hawsheedaan ugu tagi karin. Waqtigeena bedel, waqtigan hawl baa ii taalo sooma inaan dhaho saacad 2 saac kadib baa waxaas qaban karnaa, hadda hawl baa ii taalo muhiim ii ah. Qofkaasi markaas wuxuu ogaanaa inaad tahay qof danihiisa raacna, howlihiisa muhiim u yihiin, qof every time aanan ahayn available. Available ma ka wadi adoon howl lahayn inaa qofka ku dhehaysid hadda ma kula caawin karin. Available waa inaa ahaataa markaas oo kale qofka available inaadan ahaanin waayo, sababtoo ahi howlahaad waa inaa ku mashquulsan tahay. Marka naftaada respect garee. Hore wuxuu dhahay Abwaan Khaliif Faarax Xayir, "Ha noqon dhoohana lagu meel mariyo, dhaandhaanyaa lagugu xaman, dantaada dhibcaalu noqon." Marka dantaada waa inaad dhibcaalu noqotaa, dantaada waa inay wax walbay tahay kaaga weyntaa, dantaada waa inay noqotaa maantay wax kaalinta koowaad kuugu jiro. Iyo dadkan kale aad dhahdaa, hadda waqtiga haystaa, waxbaan qabsanaya, waqtigaasaan haysto, waqtigaas marka wixiigaas aan kusoo dhammaysto, maybe inaan waxaad kula hadlo, laakiin hadda ma ahan suurtagal. Mid ugu muhiimsanna waxaa waaye inaad naftaada si fiican u respect garaysid. Maantay dad fara badani naftoodii inay respect gareeyaan ayay iloobeen. Markaas bay waxay naftooda ku dhahayaan hadalla xun. Ayaga markay isla hadlayaan bay si xun iskula hadlaan. That means naftaada disrespect garaynayso. Qof kale inuu ku disrespect gareeyo uma baahnid baadaa hadda Xushmad darreynayo. Sidana waxaa waa inaad nafsadaada wax inaad qabataa rabtid aa ku dhehaysid: ma qaban kari waxaan, uma qalmin qofkan, suurtagal maaha waxaan, ani kama soo bixi karo, qofka la dhamaynaya, ani aad isku mid manihin baa leedahay, waxaas ani ma qaban kari. Waayo aad qaban kari? Qofkaasi muxuu ku dheeri? 9 bilood calool ku jira, 9 bilood calool ku jirta. Marka sabab aadan waxaas u qaban karin ma jirto, keliya dadaal ayay kaa xigtaa. Ma waxaa og tahay inaadan dadaali karin? Bro, intaa isleedaha waa qaban kartaa, in ka badan ayaa qaban kartaa. Naftaada si fiican ula hadal, naftaada xushmay. Dadkan kaleeto isbarbar dhigayso, qofkaas waa iga qurxan yahay, qofkaasi waa iga awood badan yahay. No, qofna ha isbarbar dhigin. Adiga unique baa tahay, adiga qof naadir ah ayaa tahay. Marka inaad qof kale isbarbar dhigtid maahan oo naftaada isrespect garaysid. Naftaada muhiimadda koobaad ku lahaato. Markaa noqonina waraac ee noqoada faraac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga yahaleysaye. Haddii videogan waxaa uga hadlay saddex shay ee ku diidan waxayna bilowdaa rabtid inaad videogaas daawatinaya idin kula talina. Intaa videogan video ku kulmi doonaan, khayr fara badan iyo caafimaad ayaa idinka tegaya. Dalkoo nabada, insha Allah.